Maraykanka ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay oo uu ku aqoonsanayo Somaliland, iyadoo uu kor u sii kacayay sannadihii ugu dambeysay cilaaqaadka Washington iyo Hargeysa. Soomaaliya oo isku dayeysay inay ka hortagto ictiraafka Somalilandna waxa ay la dhacday hadhuub maran. Haddaba maxay tahay tallaabada sida weyn loogu diirsaday ee uu qaaday madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump? Maxayse Somaliland uga dhigan tahay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa jiciiranaysay labadii sannadood ee ugu dambeeyey, waxaana ay gaadhaysay guulo waaweyn, taasi oo ay adduunku si weyn u majeerteen. Bagcadda ay ku taallo oo ay ku micneeyeen daneeyayaashu albaabkii Geeska Afrika. Somaliland ayaa soo jiidatay indhaha caalamka iyada oo samaysay doorashooyin dimuqraadiyad iyo nabadgelyo lagu naaloonayo. Intaasi waxaa barbar socday dagaal ay kula jirto Somaliland Soomaaliya oo hanaqaadka aqoonsiga iyo in indhaha caalamku ay arkaan horumarka ay sameeyeen shacabkii go'aanka ku gaadhay inay madax bannaanidoodii la soo noqdaan 1991-kii, kuwaasi oo ilaa iyo hadda socda. Soomaaliya ayaa ku jirta dagaallo diblomaasiyadeed oo waaweyn, balse waxba alla ugama tarin amase kamay gaadhin guulo waaweyn oo wax ku oola. Dhagax kasta oo ay tuuraan diblomaasiyiinta magaalada Muqdishona iyagoo unbuu dib ugu soo laabtay. Waddanka Maraykanka ayaa qaaday tallaabo si weyn loogu diirsaday, taasi oo uu ku aqoonsanayo baasaboorka Somaliland. Tanina waxa ay ka dhigan tahay haatan qof kasta oo Somalilandari waxa uu tegi karaa waddanka Maraykanka oo waxa uu helayaa fiisihiisa. Xildhibaanayaasha falaqeeya siyaasadda ayaana sheegay Washington inay suurtogelisay 50% aqoonsiga Somaliland, iyada oo si diblomaasiyadaysan iyo tallaabooyin isku xiga loo fulinayo ictiraafka Somaliland. Tallaabadii taasi ka horreysay ee uu Trump qaaday ayaa ahayd waddamadii liiska cas uu geliyey ee sideedda waddan ka koobnaa inuu Somaliland ka saaro, oo ay Soomaaliya ka mid ahayd. In baasaboorka Somaliland lagu dhex mushaaxo dunida meelo badan oo uu ka mid yahay Maraykanku ayaa uga dhigan Somaliland guulo taariikhiya oo ay xaqiijisay 35 sannadood kadib. Waxaa ka horreeyey oo baasaboorka Somaliland isaguna aqoonsaday waddanka Imaaraadka Carabta oo qayb ka ah saaxiibada Somaliland iyo kacdoonka aqoonsiga waddamada qaybta ka ah, waxaana isa soo taraya waddamada ku soo biiraya Somaliland aqoonsigeeda, taasi oo ay danaynayaan inay la yeeshaan cilaaqaad mustaqbalka midho dhal fiican sameeya. Waddamada hore loogu tegi jirayna waxaa ka mid ahaa baasaboorka Somaliland Itoobiya iyo Kenya. Waddanka Ingiriiska ayaa iyadana lagu tegi jiray baasaboorka Somaliland. Dhammaanba dalalkanina waxa ay buuxiyeen 50% ka mid ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Trump ayaana haatan calanka u sida oo aan gabashada aqoonin tallaabooyin isdaba jooga, kuwaasi oo lagu taabayo ictiraaf caalami ah 35 sannadood kadib.